Sheegaa rabaa. Waaya waxaan rabaa, muxuu kuu sheegayaa moogtahay? Wuxuu dhahay, niyo midaa kuu sheegi rabaa, haye, niyo Ingiriiska u socdaa kuu dhahay.
Dad ha u sheegin.
Maalintaasaan baxayaa, ma rabo inay dad badan ogaadaan. Adiga iyo gabadh kaluu sheegay iyo gabadh kale uu dhahay dadkii aan ku kalsoonaa ee ii dhawaa baa u sheegay arrintan.
Kuwaas iyo kuwaas iyo kuwaasna ha iga sheegin.
Waxaa wuxuu yidhi, niyow gurigeygiina waa ka guuray, hotel baan degayaa 2 maalin ugu dambeysa.
Waa wixii igu yaabka badnaa abid aan maqlo wallaahi.
Wuxuu islahaa aayarun baa guriga lagu soo geliyo, waraaqadahan Yurubta lagu tegayo dhunta lagaa qaato baa lagu dhiyo oraska baxa.
Bal hadda Ilaaha kugu gaarsiiyo.
Hotel degay waraa saddexdii maalin ugu dambeysay hotel.
Bal hadda
Xataa ana iima sheegin mogta, ana xataa iima sheegin mogta.
Maad ogeyn miyaa?
Maya dee, Calibaaba wuxuu isleeyahay macnaha amuu ka naxa Calibaaba bixitaankeyga.
Uguna xaani maxaa ii galay?
Dee waa sidaasi ka
Internet ka haleysnaa internet.
War ani meeqa qof elboork gee jira? Ninkaana kamid elboork meeq maraa geey baster baatee.
Ay dee hala yaabin dee, wixii waa qofku waa qurux ku dhiig leh.
Okay.
Malay maqlaa?
Waa ku maqlaa saa, waa ku maqlaa.
Labar xaqdara Allah iga dhigay, waxaasna waa iska rune.
Wallaahi billaahi tallaahi, adi Ingiriis inaa aadid wax laga naxa ma baanbe in Ilaahay kor gacmaha loo taago oo
Waaba alxamdulilah Allah, waa la duceeyaabe.
Ilaa noloshii baaba isbedel ku imaanaya soomaa.
Nin waxaa jira mar walba iga qosolsiiyo mog xarabka intaan joogay Zakari, wallahi ninkaa mucjiso waay ya ninna muxuu dhahay inta u laaban.
Sakiri Soomaali ma kaa qosliya adiga? Muxuu sameeyey?
Dee horta Dirislo, midaa kuu sheegaa saaxiibkeyga. Dhowaan mar dhow insha Allah, mar dhow wallaahi, yacni been ma fiicna moogta, mar dhow horta ani reer Yurubaa noqonaa ane.
Maasha Allah.
Mar dhow waa.
Maasha Allah, maasha
Allah, haddii Ilaahay naf nagu simo. Midda soo harta waxaa waaye Calibaaba ama qosol ama qoslin, funaanada tiimka aa xiran tahay meesha degan yihiin weligaa ma arkeysa, weligaa ma arkeysa.
The Gunners, the Gunners.
Kamaroogaa degnaanay kamarog.
Magaca ilaa ninkaana maalin walba Yurub imaa dhaho wallah.
Oo imo miyaa lagu imaadaa meesha?
Waa lagu
May.
Oo warninka Yurubka wuxuu u malaya meesha soo fiiriyo u malaya.
Meelaha fiiri processka loo soo maro, wax noo iga sheekeeyaa de buuf soo geliya.
Hadda aad maba soo dhowidba Calibaaba, Facebook xataa waa lagaa jabsaday.
Yaa iga jabsada Facebook?
Dhegeyso.
Ninkaan habaar badan aniga saxaab.
Ne horta dhegeyso Dirislo, muhiim.
Walaal landheeraha Facebook adi aa oynoys ilaa hadda wax keen ladaa nin ku raaxaysta anani waxaa ii sheegaya.
Diyaar waaye, anna YouTube-ka wax ka keeni weysaan wax ka wadnaay, dhegeyso. Xabadda way soconaya, xabadda way soconaya, dhegeyso. Ninka cirka waa u dabamarinaya.
Ku soco. Hal iyo hal waaye.
Wallahi qofkaa rabbi ugu qorata wuxuu yidhi Yurub waxba kuma dhex jiraan, beentii maa wallahi ba.
Waxba kuma dhex jiraan ani laakiin
Waraa imsaa waalan meeshaan, waraa imsaa waalata xaggan dhalinyar caadiya ya.
Maya, aniga horta Yurub haddaan imaado, dadka Yurub joogo inaa aan la mid noqonayo ma umaleynayo, unique inaan ka noqdaa rabaa ani aan ka duwnaa.
Galin ha dhex galin.
May, maxaa qabanaya warkee?
Maxaa sameynaya unigaas waa maxay?
Dhegeyso horta. May, yacni Dirisla, hal su'aala saaxiibo, dhegeyso. Wallaahi billaahi tallaahi, dhalinyaro waxaa arkay stress baa i haysta, waxbaa i haysta, warqad baa ii soo dhacdo, kan baa i haysta, dad dhaha arkaniyo. War adiga fiiri niyow, naga daadee niyow, see wax leedahay walaalkoo lagu wacaana. Waxaa ku yidhi mataqaanaa Dirislow, maxay tahay farxadda ka weyn oo ka fiican inaan waaga subaxi markuu baryo intaa ka lahda aa soo shaqaysato, gabalka markuu dhacana guriga uu soo hoyato, aa cuntayso, salaadaada dukato, aa seexato? Taa stress maa saaxiib? Alxamdulilah qofku inuu dhaha waa.
Yow Zakariya, midaa jirto stress
Sidoo kale dhalinyarada qurbaha ku wareertana
qof bilaa salaad ee waay.
Sug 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 sug, dhalinyarta quraa ku wareegta hee.
Wax kale ma haysta, dhib kale ma haysta, dadka meesha joogay la saaxiibaan, dadka qurbaha ugu horreeyey ee ag fadhiistaan oo sharciyada haysta ee ag fadhiistaan ee war ka dhegaystaan. Waxaas lama rabo. Gurigaaga gal, shantaada salaad tuko, Ilaahay isku xir, tartiibtaada waaga markuu baryana meesha lagaaga yara tag. Qofa afkiisa fiirinaya maanta dhan fiiriya, baasboorkiiu haystaa asi maanta dhan afkiisa fiirinaya. Hay hay, markii la seexdo waaga subax aroortii adiga waa lagu rabaa asi, laakiin hurdadu dheeraysanaa suu rabo u baashaara. Soo marka adduunka hala kala danaysta, nin walba dantiisa ha raacdo, qofaa kugu fil ahayn ama ku level ahayn.
Wallaahi saaxiib, Ilaahay baa runta jecele. Anu ma dhahaa Yurub waa xun tahay iyo waa fiican tahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa wiil walba oo Soomaaliya in uu tijaabiyo ama uu dhandhamiyo nolosha Yurub bes one year. One year wax ani kama hadlay dhowr iyo toban sano maa, one year bes.
War Yurub ani haddaa imaado qajaclo biyo ila tahay niyo, qajaclaan ku dhahay, wallaahi bilaahi, wallaahi 13 email hadduu ii soo dhaco waa ka kala jawaabi karaa ani. Waraa Nairobi aan ka imaada niyo oo qofulka nagula soo
Wallaahi Zaki, been kuma sheeg, qof Nairobi ka imaaday iyo qof South Africa ka imaaday Horuu kala qabsanaa Yurub.
Waraa dabaqa Jucufa Dheere.
Sababtoo ah Yurub qofaan la qabsan karin haddaa aragtid waa qof Soomaali ka imaaday.
Dirisle, su'aalaa ku weydiinaa.
Wallahi ani waa u fiirsaday.
Dirisle, hal mar Dirislaan su'aal weydiinaa.
Sax.
Dirisle, Yurub guryaha dabaqa habeenkii 6 saac ma la iska xirtaa?
Furaa wadataa, see loo xiranaa? Ma lama xiran
Maya, guriga dabaqa aan deganahay banaankiisa bal iska xirtaa guriga?
May, maxaa lama xiro, wax xirita.
Ee aniga Nairobi waxaa ka imaaday 6 saac oo habeenimo, guryaha quful lagu xiranaya dee. Oo washmaanka la iska baryayo.
Walaalow.
Guryahaas ku yaalaa niyo.
Sakiyow, ha ilaawin Sug, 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 ha ilaawin Nairobi inay ku nool yihiin dad multi millionaires ah.
Guryahaas ma naqaanay.
Mogta annaga dhalinyaraa iska nahay, waa iska warordaynaa.
Qofkaan calaacalaya war meesha nooga baxniyo.
Annaga dhalinyaraa iska nahay, mogta waa iska orordaynaa. Waxaa laga yaabaa inaa adi iska deganeyd guri 150 ah. Waxaa jira dad lacag haysta oo $1000 iyo 1000 iyo 2000 iyo waxaa ku dego Nairobi, mogta kuwa albaabada lagama xirtantee. Noloshaa markaa yara kala sarsaraysa.
Ani wallahi hal mid aanay aaminsanahay, ma fahamtid? Qof uu stress ku dhacaya haddaa aragtid, wallaahi bilaahi tallaahi laba xanuun leh haysta, ma fahamtid? Ama caasi waalideen waaye ama cibaadada ku yar.
Ama salaada.
Ama cibaadada ku yar. Cause qof waalidkiisa ay u duceeyeen Yurub stress maba ku qabanayo. Qof aan cibaadaystana wallaahi bilaa inuusan Yurub stress ku qabanayn.
Hal su'aal aan ku weydiinayaa.
No, laakiin
Hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Wallahi ani taasaa aaminsanahay.
Horta hal su'aal dhegeyso. Nolosha ma waxaa lagu abuuray inaad baxdid, soo shaqaysid, cuntid, cabtid, waxyaabaha kale yara qabatid, soo shaqaysid, cuntid, cabtid? Masaasaa lagu abuuray? Eg, salaadii waxaa automatically muslimiina nagu toona ku darsataa. Wax walba automatically wixii looga baahan yahay ku darso. Laakiin noloshan waxaa lagu abuuray inaad shaqo tagtid, kasoo laabatid, cunto cuntid, seexatid, soo kacdid, baxdid. Masaasaa naloo abuuray innaga?
Yani free time-kaagana aa waqti iska qaadatid, taasna ku dar.
Ah, masaas ma
Inaa cibaadaysana nala abuuray.
Ya.
Inaa cibaadaysano oo Ilaahay aan xusno leeb nala abuuray ba. Intaan kale waxaa waaye
Walaalow, waxaad arkaysaa dad wadamadan inagu aan usoo tahriibayno weligood ku noolaa oo caruur ku dhalay, oo markay lacag yeeshaan ama wax isku gegeystaan, gurigii ay deganaayeen intay kireeyaan 2000 ama 3000 oo yuraa ku kireeyaane, baxa Kenya masaayda la deganiyo. Maxaa keenay sababta, ma garanaysaa?
Nin walba meeshuu ka maqan yahay oo la qurxo, nin walba meel la
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saas maa, saaxib. Niyow, meeshaas mentally aa caafimaade, mentally niyow, wallahi waxaa noqonaysaa qof
Laakiin Dirisla hal mida fahansaneen.
War ma fahansanin maa hadda ani Horta dhegeyso.
Maya, hal horta mid dhegeyso.
Aniga waxaa ka imaaday meel Jijiga la yidhaahdo. Nairobi waa kula joogay, Yurubna waata waa dhex fadhinaade, kursigaan casaanka ah Yurub noo dhex yaallaa, moogtahay? Ani maskaxdayda markaan qiimeeyey, waxaan adduunka ugu farxad badnaa intaan Kenya joogay. Intaan caruurnimada iska daaday, waxaan jiga joogay, wax barbaranayay, wax ka daba ordayay adduunka. Laakiin xilligaan ugu farxadda badnaa waxay ahayd 2 sanaan joogay, 8 bilood iyada iska jar, hal sano iyo dhowr bilood aad baan u faraxsanaa. Wallahi nolosheeda xilliga ugu fiicneed baa ahayd, ma fahanti? So markaa intaasoo sano aa Yurub joogay dee walaalow, marka run laga hadlo dee waxaa Nairobi laga helaayo dee saaxib, Yurubta lagama helaayo.
Dirisla, hal midaan ku fahansiinaa marka.
Runnaas ku sheegnaa mugta ani baadiya iska war, ani waa arki doontii baadiyaa degi doonaa wallahi. YouTube waa laga daawan doonaa, ani baadiyaa degi doonaa.
Waxaa sheegaysa 100% sax waay, laakiin yo hal midaa annaga ogeyn, ma fahanti? Middaa ogeena waxay tahay dadka aa ka dhalan soo galeen, Dirislo, dadka annaga aan ka
Maxaa koolka maxaa waaye? Farxadda ayaa taal, haa, farxadda Afrikay taalaa, wallaahi bilaahida. Waraa Afrika haddii bas meelaha qaar in yar safetyga la yara hagaajin lahaa, la yara wanaajin lahaa in yar, walaa waa raaxaysan.
Baabka iyo caruushaan sugooyo, laakiin midaan kusoo celaya, Dirisla, dadkeena inaa ogaano waa dadkeena waxaa waaye societygeena saa u badannahay reer guuraanani, waa culturekeena, dhaqankeena, baan qofka Soomaaliga ah 10,000, 20,000 oo doolar meel markuu ku helo, haddana meel kale inuu u guuro ku hamin. Dad ma arkinoo Yurub iyagoo jooga haddana Afrika u qacay, kuwa Afrika jooga oo ilmahooda geysanaya, ma aragtay Turki iyo Yurub? Annaga dhan ab reer guuraa ah, meel 10 sano, 5 sano maba joogi karna, waa dhaqaaqaynaa, ma fahamtay?
Warni Ma arkin odayaal waaweyn oo 60, 50 jira oo Yurubtii Maraykanka ka imaaday oo boodhkaas soo fadhiisanaya oo kule, wallaahi bilaahi, nolosha haddaan saa u malaynaayo intaan Afrika guri ka dhisto, meeshaa iska tago, dukaan yar ama meel yar baa coosho ka furi lahaa ama bakhaar yar, waxbaan gedgedi lahaa. Ninkaas 60 jirka ama 50 jirka muxuu Waraa wuu qoomameynayaa isagoo intaasoo dhan wuxuu ku noolaa meel waraa 50 dabaq, 80, boqolaal dabaq meel ah ayuu ku noolaa, waana qoomameynaya. Waa 40 jir, waa 50 jir, wuxuu ku leeyahay ani wallahi noloshaas waa khasaaray sa anahay maxay.
Home sickness Allah, home sickness. Wadankiisa qof walba waa jecel. Wana nimankii ay soo wacaayo Caruush iyo baabka Burco. Marka hadday soo wacay ma soo gashaan, waa taaganahay leeyihiin.
Ah, waa marka waa asxaab Cali Baaba iyo Sig Soomaali.
Waa goynaa aniga, waa khayr badan.
Madaxdayda.
Salaaminani baashaal.